Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastood daafaha caalamka ka joogtaan, kusoo dhowaada barnaamijkeenii qisooyinka. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinaya anigoo ah Maxamed Siciid Cali Maxamed Turki, waxaanad kala socotaan barta aan YouTube-ka ku leeyahay ee isla Maxamed Turki Channel. Nin ayaa waxa uu ahaa nin Ansaariya, islamarkaasina waxa uu ahaa nin xalaal miirada oo markaasi cuna uun waxyaabaha xalaasha ah, maadaama oo uu ahaa nin Ansaariya oo markaasi wakhtigii Nebi Maxamed caleyhi salaatu wasalaam noolaa. Ninkani ayaa maalin maalmaha ka mid a waxa uu markaasi damcay in uu safar galo, islamarkaasina uu safro, uuna safro dhulka Shaam. Kadib waxa uu wareystay dadka markaasi gaadiidleyda ah ee ka kireeya dadka gaadiidka. Kadib waxaa loo tilmaamay in markaasi uu jiro nin dadka ka kireeya gaadiidka, islamarkaasina waxa uu bilaabay inuu markaasi uu ninkaasi uu raaco si markaasi uu safarkiisaasi uu soo qabsado. Kadib markii ay ninkii ay israaceen ayaa waxa uu ninkii markii ay jidka sii socdeen waxa uu la maray waddo markaasi aan ahayn waddadii saxda ahayd. Kadib ninkii Ansaariga ahaa ayaa ku yidhi, waddadan ayay ka muuqdaan raadka dadka iyo weliba cagtoodii, ee waxaan doonayaa inaan waddadan aynu marno. Kadib dabadeedna ninkii ayaa waxa uu ku yidhi, maya, waddadan ayaa toosan oo markaasi toobiyaa si toosan inoo geynaysa meesha aynu ku soconno. Kadib markii dambe ayaa waxa uu bilaabay, markii la socday ee la galay dhul kayma ah, ayaa waxa uu tusay lafa dad dhintay. Waxa uuna ku yidhi, waxanoo dada sow ma aragtid? Dadkan oo dhan aniga ayaa dilay, waxaanan markaasi aan u dilay in aan markaasi furto in aan furto maalkooda iyo weliba hantidooda, islamarkaasina aan bannaysto dhiigooda. Kadib waxa uu ku yidhi, maalka iyo hantida iska qaado, balse ii badbaadi dhiiggayga. Kadib waxa uu ku yidhi, dadkan oo dhanba way iigu yidhaahdeen hadallo wanaagsan, balse laakiin qofna kamaan yeelin. Kadib dabadeetana ninkii ayaa waxa uu ku yidhi, waayahay, waxa aan rabaa inaad wakhti yar aad ii kaadiso si aan u tukado laba ragcadood oo sunno ah, maadaama oo aad i dilayso. Waxa uu ku yidhi, waxa aad doonayso tuko, balse laakiin anigu waxaan ahay ninkii ku dila, isla markaasina furta maalkaaga iyo hantidaada. Kadib dabadeetana ninkii Ansaariga ahaa ayaa salaad galay, isla markaasina waxa uu aada u baryay Allaha weyne awoodda badan, isla markaasina iska leh abuurka cirka iyo dhulka, una gargaara addoonkiisa dhibaataysan. Kadib waxaa markaasi intii uu salaada ku jiray qalbigiisa kusoo dhacaysay aayadda qur-aanka ee ah, aman yujiibu almudara idaa dacaahu wayakshifu asuu'a wayajcalukum khulafaa'a alard a ilaahum maca Allah qaliilan maa tadakkaruun. Waxaa kaloo markaasi uu ku ducaystay, yaa waduud, yaa dulcarshi almajiid, yaa facaalu limaa yuriid, yaa aqiitu aqisnii. Kadib dabadeetana ninkii ayaa waxa uu ku yidhi, hore u tuko oo ka bax salaada. Dabadeetana markii dambe ninkii ayaa salaadii ka baxay, isla markaasina waxa uu eegay dhinaca midigtiisa, waxa uuna arkay nin saaran faras cad, isla markaasina kasoo gudbaya kaynta iyo weliba toga dhinaciisa. Waxa uu gacanta ku haystay waran ololaya. Kadib dabadeetana waxa uu ku dhuftay ninkii tuugga ahaa. Halkaasi ayuu markaasi uu ku dhintay ninkii tuugga ahaa, isla markaasina uu ku badbaaday ninkii Ansaariga ahaa ee xalaal cunka ahaa. Kadib dabadeedna ninkii Ansaariga ahaa ayaa ku yidhi, Ilaah baan kugu dhaariyey, ii sheeg cidda aad tahay. Dabadeetana markaasi waxa uu ugu jawaabay, waxaan ahay malag ayaan ahay, Ilaahay baana iisoo kaa diray. Waxa uu ku yidhi, arsalanii man yujiibu almudara idaa dacaah, waxaa ii kaa soo diray Allaha ajiiba qofka dhibaataysan marka uu markaasi uu baryo. Qisadani waxa aynu kala baxaynaa markaasi, islamarkaasina aynu ka faa'iideynaa, qofku marka uu ay xaaladdu ay ku adkaato, hadduu noqdo qof markaasi Ilaahay u laabta, islamarkaasina Allaha abuuray u noqda, waxa uu markaasi helayaa gargaarkaasi oo kale. Isla markaasina waxa uu noqonayaa qof markaasi cid walba ka awood badan.
Oo markaasi waxa uu qofkaasi uu noqonayaa qof markaasi Alle ku xidhan. Ilaahayna qof isaga ku xidhan ma hoojiyo. Ilaahay waa calaa kulli shayin qadiir, shay kastaba waa uu awoodaa. Isla markaasina waxaa loo baahan yahay inuu qof kastaaba uu noqdo qof markaasi Alle ku xidhan, xaaladda uu markaasi uu nicmaysan yahay iyo xaaladda uu dhibaataysan yahayba, maadaama oo aynu nahay dad muslina. Barnaamijkeenii qisooyinka intaasi ayaan kusoo gebagabeynaya. Barnaamijka waxaa idinla socodsiinayay anigoo ah Maxamed Turki, waxaanad kala socotaan barta aan YouTube-ka ku leeyahay ee Maxamed Turki Channel. Inta aynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, waxaan idinkaga tegayaa sidaas iyo nabadgelyo.